Maamulnimadiisa iyo awdalnimadiisa iyo reernimadiisa halkaa baasha marka hore halkaasaa laga raadiyaa. Laakiin aniga taasaa ila saxnayd inuu halkaa kasoo bilaabo, waayo dee Soomaali dadkoo dhan baa wada ah. Horta qofku deegaankiisa markuu saxo oo reernimadiisa saxo kadib baa Soomaali la aadaa. Laakiin haddaad tira haddaad ama meel kale aadi, xataa Somalilandarnimadan uu ka hadlayo, xataa haddaan u raaco tiisa, niyow taa Awdal iyo reer ahaantaasaa uga habboon. Waayo horaa nin baa hore wuxuu u yiri hadda ka hor, seedinimada iyo tolnimadu waa kala laba buu yiri, sida salaadu sunnaha iyo faralka, sunnaha iyo ay u kala tahay faralka bay u kala qaadan tahay, oo tolnimada waxay tahay buu yiri faral, seedinimaduna waa sunne buu yidhi. Marka Soomaalinimada iyo maamul iyo Somalilandarnimada iyo waxaan laga sheekeynayo, niyow saas in loo kala qaadaa habboon, aniga waa aragtidayda. Waayo marka aad deegaankaaga iyo dadkaaga aad qurxiso oo maamulkaaga aad halkaas soo istaagto baad Soomaalina wax ka noqon kartaa, ummaddana wax la qaybsan kartaa. Laakiin adigoo deegaankaagii iyo dadkaagii ay kala maqan yihiin, maamulkii halkaas Somalilandna aadan maaragtay dadkaagii aysan ku qanacsanayn, caasimaddii ummadda Soomaaliyeedna aad joogtid, dee ma garanayo macnaha nooca marka uu profesoorku u shaqaynayo, anu ma garanayo. Dee waxaan isdhihi karaa marka xukuumadda Somaliland buu xiriir hoose la leeyahay, ma howlaha ka dhexeeya baa la isdhihi karaa, ileen aragtidayda markaan cabiro. Intaa markaa kasoo laabto dooda ahayd arrimahan wiilal halkan ka doodayay oo arrintan fiisayaasha iyo waxyaabaha halkan ka socda. No, arrinta dowladdu ay samaysay waa arrin sharci ku dhisan. Dalkan Soomaaliyana dee Soomaaliba dalka Soomaaliya la yidhaahdaa loo yaqaanaa innagu, laakiin wax kasta aynu isu naqaano markaynu gudaha joogno. Waayo anugu hadda qurbahan joogaa, Laascaanood markaan soo wacayo iyo maamulka Waqooyi Bari, dee 2525 baan kusoo wacaa, +252 baan kusoo wacaa. Kan Hargeysa joogana sidoo kale kusoo wacaa, kan Muqdisho jooga sidoo kale. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka haddaan idhaahdo ka warran Waqooyi Bari waa dal madax bannaan, waa waxa anigu khiyaali isugu sheekeeye weeye. Soomaaliyana ee fiisaha lagu soo gelayo iyo ka bixitaanka dowladda federaalka shaqo kule, wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya. Inama halkan saaran baan arkayo lacag iyo wax ka hadlaya, lacag baan ka qaadayaa iyo Hargeysa markuu kasoo dego lacagta. War meeshan lacag iyo waxaa way ka weyn tahay. Meeshan nidaam, system iyo sharci baa laga hadlayaa iyo dowlado wax soo saxeexay iyo dalkas marka la soo gelayo qaabka loo soo gelayo iyo sharciyo iyo nidaam iyo security baa laysku haystaa. Dalka wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya baa laga hadlayaa. Laakiin haddaad tiraahda anoo Hargeysa jooga iyo Burco anaa halkan ka taliya, kama shaqayso. Dee koox yaroo meel intay goosato magaalo ama jamhad intay magaalo qabsato, dee laba isbaaro way dhigan kartaa labada ridoodee kasoo gala magaalada. Sharci iyo nidaamna way u samaysan kartaa, way dhihi kartaa magaalada markii la soo gelayo waxaasaa lagu soo gelaya ama lacagtaasaa la iska rabaa, way dhihi kartaa. Macnuhu ma aha meeshan anigaa haysta, hebel ma haysto iyo cidda soo gelaysa waxaasaan ka qaadaya. That's not maaha wax dood laga dhigo ama dad lagula doodo. Waxaa laga doodaa war arrintan nooca ay
Halkaa soo dhig, halkaa soo dhig, halkaa soo dhig.
Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan kusoo koobi lahaa khiyaaliga ha la iska daayo, riwaayadana ha la iska daayo.
Qaad halkaa ragga doorkii oo ka qaad adiguna haddana seen Axmed Siriya haddana ugu dhiib. Ma joogtaa ragga doorkii?
Waxaan waan joogaa.
Haa, sii daahaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mawduuc wuxuu ku salaysan yahay filayaa waa hadalkan Cabdi
Waa adigu inkastoo dadka qaar ba leeyihiin waxaan waa I A ay igu leeyihiin oo isaguma qorin ay leeyihiin.
Waa run weeye, waa run weeye, anaa arkay faahiyo wararka.
Faahiyo, warkaan kaa dabageeyo. Ninka Cabdi Ismaaciil Samantar la yidhahdo nin miidiyaha wax kusoo qora oo wax soo dhigana maaha. Horeyna waa u sheegay. Marka fariimahani waa been abuur laga sameynayo oo lasoo dhigayo, laakiin maaha qoraalkiisii. Horeyna wareysiyadiisii inaad dhegeysatay mooyaane. Cabdi waa sheegay, wuxuu yidhi anigu aaladaha wax lagu soo qorqoro ee wax lasoo dhigo anigu ma aqaano, mana dhigo, mana dhihi buu yidhi. Arrinkaa hore uu sheegay, ma garatay? Marka war sugan War sugan oo la odhan karaa
Marka waa been yaa. Egasku kusoo qoray bay qaar dhahayaan. Egaska wuu leeyahay soomaa?
Egaska mayay kuma ogin egaska. Inuu horta baraha bulshada inuu wax
Saakaan arkay.
TV baa soo dhiganayo warkan, waa war jira weeye. TV waaweyne Somaliland baa soo dhigay.
TV-gaa soo dhigay arrinta inaad ero waa jiraa jeclahay, sababtoo saaka soo baan arkayba, isagaana qoray wayna anigu midda kale intaan aqaano way ka suurowdaa.
Beli kaa jida horta aan dhamaystii.
Horta ninkaas intaasaa ku ogaa, balse kaba soo qaaday ciwaankaa lasoo dhigay qoraalkiisa haddii la xaqiijiyo isagaa baan ka soo qaadaynaa. Cabdi Ismaaciil Samatar horta taariikhda siyaasadeed wuxuu kaga soo biiray in urur la odhan jiray nin Majeertani lahaa oo la odhan jiray Cabdirisaaq oo Hiil Qaran la odhan jiro, halkaasuu salaanka ka soo raacay. Dabadeed xaggan koonfurta markii uu yimiday, kii aqoon-yahan ahaan ku jooga ayaa haddana gacanta waxaa ku dhigay oo markaa prime minister ahaa ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas oo dowladdii Sheekh Shariif prime minister markaa ka ahaa. In markaa isagu qaab qabiil uma soo gelin, qaab group buu kusoo galay siyaasadda noocaasa, oo mar walba isagu wuxuu xambaarsanaa siyaasadani Puntland ka shaqeysa iyo nimankan la yidhaahdo mataqaanaa Jubbaland, arrimahaasuu ku hafan jiray. Haddaba kelmadani waxaa cajaayiba haddii aan Cabdigaa soo qoray isnidhaano rajiima ku sheegay kiyoo jooga caasimadii ummadda Soomaaliyeed, yacnihii deegaankiisii deegaan aanu ahayn, auna taxpayer ka ahayn, dadkiisa auna uga doodin, yacnihii Soomaaliya waxba isku wada darsato 4.5 ay ku fadhidaayeen, kii mar walba idhaahda aqoontan ku difaacaya wax ku soo bartay magacani Soomaaliyeed. Horta Gadabuursiga sidoo Cabi sheegay waxaa ka maqan nin aqoon-yahan oo qabiilaystaa. Dadka Soomaaliyeed taasi maanta ku dhaqmaa, inagu horta taa ma lihin oo xoola dadkana intaan iska dhex raacno ayaanu leenahay xoolahaas waa la wada leeyahay. Lama wada leeyahay, waa la kala leeyahay, adhileba adhigayga way kala jirataa. Balse hadduu Cabdi arrinkaas soo qoray, horta waxaanu leenahay arrinkaas waa kelmadaas waa kelmad aada u xun. Kelmaddaa wuxuu soo raaciyay haddana reer Somaliland buuri, Muqdisho ina rajiim buu ka dhigay. Marka isagu fikirkan wuxuu aaminsan yahay Soomaali weynta, kelmadaana waa isticmaalay. Sidaad hore u sheegaysana nin deegaankiisa iyo dadkiisa u daneeya ama u dooda ama wax la raadiya maaha. Waa nin markuu halkaa joogana gruubkaas kaga xidhan, aqalka sare u ka tirsan yahayna nin abtigiyo Cabdi Xaashin la yidhahdo inuu gacanta iska haysto, kolba meel is ag fadhiisiiyo. Dowladdii Sheekh dowladdii ninka Farmaajo la yidhahdana kelmadahaasu isticmaali jiro oo mucaaradnimadaasunbuu ahaa, oo isagu meel reerkan Majeerteen ay mucaarad ku yihiin muxaafid maba noqdaba. Marka Cabdi horta siyaasad guraacan buu ka shaqeeya, waana nin aqoon-yahana. Waxaas odhanaysa marmarka qaarkood siyaasaddan geeska Afrikaba ma fahansana. Marka anugu kelmaddaa uu soo qoray horta ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinayaa hadduu Cabdi kelmaddaa soo qoray, inkastoonan anigu rumaysnayn oon horey ninkaa saanu hadalkaygii waa ku bilaabay aan ka hayay baraha bulshada aanu hadal lama soo dhigo, laygamana baran. Macallin baan ahay, nin brofeseer, macallin baan ahay, nin brofeseeraan ahay. Aaladaha wax ma samaysan karaa, idaacadahani demika wax yacnihii professional ma jiraane, ciwaan inta la samaysaa lasoo qaadan karaa, hebel baa qoraal la odhan karaa. Laakiin faayo waxaan odhan lahaa arrinkaas anigu ilaa hadda nin aaminsan maaha Cabdi baa soo qoray. Waa niga baxin adeer.
Ha, war waan salaam dhawaantii been adeer, waan salaamay. Anu horta waxaan arkay saaka TV-yada MTV iyo Honkiiba labaduba way soo qaateen. Page ba laguma soo qorin, hadal ay soo xigteen ayuu horta hadalkan ahaa. Laakiin Cabdi ma ka suurowdaa? Horta way ka suurowdaa oo dee qoraaladan qoraallada u eg buu hore usoo qoray. Nio Cabdi Ismaaciil Samatar waxaad moodaa waa xildhibaan aqalka sare ah. Waqooyiga iyo Somalilandna ninkani wuxuu u yaqaanaa horta beesha dhexe. Waqooyi marka la yidhaahdo inuu qeexo ma rabe ee wuxuu u yaqaanaayo qura beesha dhexe, wuxuuna aada u taageeraa waxa markaa beesha dhexe ay ugu badiso ayuu horta ninkani taageeraa sidiisa u damaqanayo. Waryaa 4 months abaarihii ugu darnaaba deegaanada uu kasoo jeeda ka dhacaya hal maalin soo ka hadlay markiisid. Maalintii badda la bixiyey ee badda la saxeexay ee Itoobiyaanka hal maalin kamuu hadal. Alaali wixii dhibaato la sameeyey kamuu hadal. Wuxuu si saxa u taageeraa kala go'a. Tusaale kale, ninkani qoladii Farmaajo la dagaalantay buu ahaa. Wuxuu ku biiray groupkii la odhan jiray Midowgii Musharaxiinta, Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay, qayb buu ka ahaa. Qoraalada ugu badan isagaa qori jiro, taageeri jiray. Xasan waxaa lagala shaqeeyey inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo groupkaasaa kala shaqeeyey. Nin hal labaa la moodayo wuxuu doonanayey lagu yidhi guddoomiyaha aqalka sare u tartan. Isla waqti xaadirkaa guddoomiyaha aqalka sare 2021-kii cid allaale iyo cid uga nasiib badnayd ma jirta, awooddeedu haystay. Qofku markuu rabo inuu systemkan meesha yaalla wax ka bedelo.
Waa inuu hankiisu siiyaa inuu madaxa u sarreeyo uu noqdo meelaha wax laga bedelo.
Jireen Mashruuca la keenay oo adiga arkay.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ka aqalka sare iyo madaxweynaha, saddexdii awoodood. Isagaa aqalka sare soo galay, majority-ga nimankan asiidiyaashiiya hartigu way wateen, mudugii musharaxiinta isaga qayb ka watay. Musharaxa madax inuu noqdo aqalka sare baan ku kari weyni 2021. Ciddina la joogto siyaasadda merigaa la duulin jir tito garis kuli ma jir soo garamaysid ma noqon. Wuxuu yidhi inanka abtiga, odaga abtiga wahay oday Cabdi Xaashe la yidhaahdo ayuu habeen iyo maalin gacanta haystay oo waday. Kaasuu dhisay, isagaa dhisay. Hadda isagaa fuuli karaa 54-ka cod ee aqalka sare yaalay, majoritigiisuu helayay. Mudugii musharaxiinta gruubkiisii bay ahaayeen. Abti buu kuley, oday buu gacanta qabtay, han male dhisi maayo deegaankiisii iyo dadkiisii. Soomaalinimo siduu ku dhisay marka qofku Soomaali waxaad dhisi kartaa markaad han siyaasadeed oo dadkan in la mideeya doonaya aad qaybteeda qaadanayso ayaa la dhisaa. Soomaalinimada laga shaqeeyaa. Soomaalinimadu kuma dhisanto TV baan joogayaayo waa qashin iyo waa rajiin iyo hebel, kuma dhisato. Waa inaad qayb ka mid a soo dhistaa, kabacdina la talisaa dadka u timaadaa. Taladii ugu sarreysay dalku aqalka sare oo awooddiisa ah oo fadhiga kursiga ugu fiicnaa ahaa ayaa lagu in tartameed lagu kari yidhi adagaasaan wadaya, abtiga baan wadaya. Daas abti uuna ka shaqayn siyaasadiisoo waa abti inuu ka shaqeeyo wey. Siyaasadiisoo dhani waa inuu abti ka shaqeeya. Laba, inuu systemka gooni goosadka ah uu taageero, kolna baarlamaanka ka hoos jeediyo khudbada uu yidhahda berigii midnimada noocan ay ahayd iyo tabtan bay ahayd, iyo inuu yidhahdo waxbaa cunaha la qabtay. Yaa rajiima kuwii magaalooyin dhan 9 bilood qaraacayay ee Lascaanood baabi'iyey ee intaasoo dada ku laayay ee barakiciyey, rajiin habeen quran buu soo qori. Kuwii badda bixiyey ee Soomaalida badaheegii bixinaya, Etoobiyaan keenayay, hal habeen rajiin mu odhan. Xasan Sheekh Maxamuud habeen maalin baa lacag ku rajiin ku noqday. Bal weriye Muqdisho ku xidhan soo sheega halkan ku Xasan Sheekh Maxamuud wax laynaya, wax samaynaya oo rajiina maynu aragnay. Isagoo habeen maalin la caayaya dhulkii uu leeyahay cid la xidhay maad ku aragtay? Inaa Ismaaciil Samater inuu macalinkaa yare meesha uu iska dhiga uu iska ahaada mooyaane, nin siyaasad midh ka og iyo in Soomaali midowdo iyo midnimo inuu ka shaqeeyo nin habeen qura ka shaqeeyey maaha. Maalin alaaliya maalintaad aragto waa maalintuu qoladaa goonigosadkaa uu taageerayo, dowladdana uu ku dhegan yahay. Waa dowlad Soomaaliyeed oo babaasanayd oo 30 sano babaasanayd, 100% ma hagaagi kartaa? Ma hagaagi karto. Dowlad la'aantay dhaantaa in kolba maalme lagu sii dhawaada ta wanaagsan. Isaguna waa kaa maalin walba ka sheekeynaya baasha. Waxaa kusoo gabagabeynayaa niyow ninkaa in laga ballaariyo oo dadka loo sheego faahiyo horta ku wacnayda habeenkiidiina way ahayd. Anuu saakaan arkay subaxii Facebookaasaan ugu qoray, ninkani ree waqooyigaba wuxuu u yaqaanaa Hargeysa iyo Burco, uma dhaafsana. Habeen qura ka hadli maysid. Waa dadkan waqooyiga xitaa aragtida ay qabaan ma aragti isku mid ah, ma aragtiyo kala duwan ba, ma aragtiyo isdiidan ba, ma kuwa is ogolba, ma kuwa gooni goosadka ogolba, ma kuwa sama. Habeen qura isma weydi midnimada ka shaqeeya. Habeen quran ma soo hadal qaado. Wuxuu u yaqaanaa Burciya Hargeysa inay Somaliland iyo waqooyi iyagu yihiin, lana qanciyo iyaga ama la gooyo, intaasuu u yaqaanaa. Marka ina Samatar waxaa lagu soo gabagabeynaynaa, adeerow, tiisaba daryeeraa tukana ku dara. Markaad nin reer Gabiilaya noqoto ee Gabiley taladeeda aad qayb ku yeelato ee tolkaa iyo dadkaaga aad noqoto qof laga yaqaano matalaadiisa le, ayaa Soomaali wax u sheegi kartaa. Laakiin miskiin yaroo xafiiskiisa yar fadhiyo, bugaantiisa akhristo oo dadka macallin u ah baad ahaanaysaa. Wax alaali waxa aad ku bedeli kartaa siyaasadda Soomaaliyeedna ma jirto. Ta Gadabuursi ahaana halka aad ka joogto iyo Gadabuursi halkay kaa joogaan ismaba lahaba. Wala inaan qof Gadabuursi oo joogaya xildhibaan damba kuu dooranayn. Hal habeen hal eray umaad odhan, hal eray. Nin la yidhahdo Allabari oo kula tartamay habeenkaa inuu kursigaa isagu helaa fiicneed, adigu aad helaysa. Kaasaa dadka wuxuu odhan lahaa, Soomaalinimana wax tari lahaa, Somaroonnimana wax tari lahaa, reer waqooyi ahaana wax tari lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ina Samatarow abtiyaasha iyo reer waqooyi kala garo oo ka baxa.
Waarfaahiyo hadalka hore usoo noqday intaana Shakaal si Shakaalla waa soo dhaweynayaa. Shakaale kule wax badan buu hadli doonaa intaas. Shakaal sin anigaa mar kala qaadanaya, raggaasoo dhan waa hadlay, waa soo
Siida Shakaal ma joogaa Horta?
Maya, maya. Hadla. Hadla, hadla.
Haawi.
Shakaalow.
Waa joogaa, waa joogaa.
Shakaalow, waan sii yara jeesana, sii maamul ya.
Waay.
Haye.
Waa maamuuc.
Waxoogaa 20 daqiiqo naga yar mashquulaya.
Serious hadalimaha iyo sii daaya nimanyo dood fiican baad haystaa.
Waay. Waay. Maya, adna waad hadli abwaan, adna abwaan waad hadli, soona dhawow.
Hadla
Ahaa, adna waad hadli abwaan, soo dhawow. Waa dee ninkaa hortay maadaama aad ugu rafateenoo ninkaa laa meelahaan abtigow nahay, aan abtigow ahay. War horta waxa weeye abtinimadu waxa ugu wanaagsan weeyaan, waayo abtigu waa hooyada adduunkana hooyo ka qaalisan oo ka qiimo badan horta ma jiro.
Caawa waa inuu difaacaba ku badbaadaa dee difaaca.
Inaad caawa haddaan caawa waxaa dheh laandheero, laakiin haddaan cod kuu sheegay idinkoo caynaya ma anaga su-aalana weydiiyeysa mugtahay xanaaqi anaga su-aalana weydiiyeysa anaga iskale.
War hadalka daa. Waa baheele muudgalde Wareere muudgalde, wareere meesha wax meel muudgalde wuu ku imanaya hadalkii muudgal saaxib.
In adeero su-aalaan ku weydiiya may Su-aalaan ku weydiiya dee annagoo oo hadlayna su-aal mana weydiinaysa.
Muudgal muudgalde inaad maanta baad dhegeysanayaan hadle.
Horta mana fahansanid miya aniga su-aalana weydiiyeysa mugtahay?
Dee waan hadlay Maxaad i weydii, i weydii sida ma i weydii, i weydii, i weydii walaa sida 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 ma dhigo su-aashu dhiman i weydii.
Su-aasha ku weydiiyaya waxay tahay inaad erow maanta waxaa ku ammaanaysa keliya waa caayda Xasan oo caaye, dhib male, laakiin su-aasha ku weydiiyaya waxay tahay inaad erow ii fiisahan asaga wax ma ka bedeli karaa?
Weydii.
Cirro wax ma ka bedeli karaa? Deni wax ma ka bedeli karaa? Axmed wax ma ka bedeli karaa?
Waa su'aal aad iyo wanaagsan. Su-aashaan uu kaaga jawaabaya ii fiisaha. War mee ninkaa nimankaan tolka nahay baan la hadlayaa ee Samaroon Siciid ayaan la hadlaya. War ninkaan waa abtigow nahay, war ninkaas abti baanu nahay. Dee abtinimadu waa sharaf weeye, abtinimadu waa sharaf waxaad u qiimo badan weeye. Dadkuna waa isu wada abti. Waxa weeye wax siyaasad lagu baskareeyey iyo wax kalena maaha. Intaas taa weeye. Arrinka kale idinku reer ahaan ugu haysataan iyo xildhibaankiin, idinku xildhibaankiin iyo waxaan idin qaban doona taa dhex geli mayno. Waa taa xaq baa wada, waa xildhibaankiin, cidnada taa dhex geli mayso. Laakiin arrinka fiisaha ka hadlayaan waa arrinka fiisaha.
Kelmadaa ku weydiiya, bilaahi calaykum.
Waay.
Abtinimaad tidhi, abtinimaad ku ammaanaysaa maamulkan uu taageeray.
Ha.
Maamul abtiyaashii leeyihiin baa mise waa miduu Tulkiina dhinac ka leeyahay? Miyaanad wuxuun caddayn?
Maye.